Waxaa muddo laga joogo dhowr toddobaad maanta dib ugu soo laabtay gobolka Awdal barasaabkii gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dhanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa magaalada Garay Cawle duleedka magaalada Boorama kala hortegay soo dhoweyn mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka gobolka Awdal, kuwa degmada Boorama, ururada rayidka ee ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo ururka haweenka Now. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, bulshada magaalada Boorama, cuqaal, waxaanay halkaasi ku soo dhoweeyeen barasaabka gobolka Awdal. Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Xasan Yuusuf Riiraash, iyo maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaanay dhammaantoodba tibaaxeen sida tan.
Halkan maanta waxaa maraya madaxweynihii gobolka, gudoomiyihii gobolka Awdal, Mudan Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo waxoogaa muddo howlo shaqayn nagaga maqnaa.
Runtii guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Dee dadku waxay sugayaan kolley dhawaaqaagay sugayaan, bal wax inaad wax badan oo ifafaalo ah, maadaamaad xukuumaddii wakiil ka tahay, madaxweyne inaad wakiil ka tahay. Runtii aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Guddoomiye, waxaan leeyahay ku soo dhowo gobolkaagii, ku soo dhowo degmadaadii, ku soo dhowow dalkaagii.
Gobolkaagii iyo degmadaadiiba ku soo dhowow. Isagaa madaxweynihii gobolka, isagaa noo maqnaa, isagaana ka war sugaynaa kulle waxay warbixinaa.
Kusoo dhowow guddoomiye, gobolku waa gobolkaagii, dalku waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay wax dhibaatay ma jiraan, soo dhowow.
Waxaan leenahay soo dhowow guddoomiye Daan Kariim, dhammaantiiba soo dhowow guddoomiye.
Waxaan ku leenahay guddoomiye, ku soo dhowow, waa gobolkaagii, waa nabad, waa wanaagsan yahay, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Guddoomiyuna gobolkiisii buu yimi, wax dhibihina ma jiraan. Aad iyo aadna waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku mahadsan yahay dee gobolkiisa iyo hawlihiisa inuu fushado. Gobolkuna waa gobol nabdeen, wixii khaldanna waa la sixi insha Allaahu. Oday buu leeyahay, aqoon-yahan buu leeyahay, siyaasi buu leeyahay, wixii khaldan waa la toosin insha Allaahu.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hadalka qaatay ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka sheegay.
Iskamaan tegine, waan idiin tegey horta marka horeba, oo gobolka ninu maqnaa baan ahaa. Iskamaana maqnayna, waan idiin maqnaa. Iskamaanaan imane, waan idiin imi. Wixii waranay faahfaahintana fadhi baynu isugu sheegi doonnaa. Nin gobolka u maqan un baan ahaa. Dhibaatadii dhacday ee barigaa ka dhacday howlahaan u maqnaa bay ka mid ahayd. Si ballaaran waan isugu warramaynaa wixii dambe, fadhi baan isugu warrami doonnaa wixii aanu soo qabannay iyo wixii halka hawli maraysoba.
Su-aal uu weydiiyey TV-ga caalamiga Universal TV barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo muddo badan ka maqnaa gobolka Awdal ayaa waxaa u dhignay sida tan.
Magacaygu waa Xuseen Caataye, waxaa ka socda TV-ga Universal. Waxaa la leeyahay barasaabkii gobolka Awdal wuxuu gobolka uga baxay amni darre darteed, kadib markii ay ka dhacday saraakiishii lagu laayay gobollada bariga darteed. Arrintaasi maxaad kaga jawaabtaa?
Maxaa isbedelay iminka? Markaasina iminka hadda warkiina way taagnayd, iminkana way taagantao, waa anigana imi. Marka haddaan taa dee u maqnahay, iminkaba maan imaadeen.
Xuseen Caataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.